Waanu joojinay arrintan, haddana waanu fasaxnay. Mar kale arrintan waanu joojinay, haddana markii labaad waanu fasaxnay. Tani waa go'aanada isburinaya ee looga bartay xukuumadda uu hogaamiyo ama uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro muddadii 2 sano ay xukunka joogtay. Waxaanu idla wadaagaynaa dhacdooyin cajiib ah oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro looga bartay, kuwaasi oo ka dhashay go'aanadii ay qaateen, haddana mar kale ay fasaxeen, waxaana ka dhashay khasaarooyin badan, qalalaase bulsho, ilaa waxay gaadhay qaarkood dadka inay ku dhinteen go'aanadaasi isburinaya ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay caadada ka dhigatay. Aynu ka bilowna maanta oo la joogo dowladda hoose ee magaalada Berbera waxaa ka dhacay isbeddel, laakiin maalmo ka hor wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose ayaa waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqaya magaalooyinku in gebi ahaanba la joojiyey markaasi warqaddii codsiga ahayd ee ay soo gudbisteen guddida xildhibaanada aqlabiyadda ee golaha deegaanka ee degmada Berbera, kuwaasi oo codsaday inay maayarka xilka ka qaadaan. Wasaaradda dowladaha hoose iyo sidoo kale horumarinta magaalooyinku way ku gacan saydhay aqlabiyadda golaha deegaanka oo 8 xildhibaan ahaa, waxayna sheegtay in aanay markaasi dhammaystirnayn eedaha ay u jeedinayeen maayarka iyo ku-xigeenkiisa. Balse maanta sida dharaarta ayay wax walba u cad yihiin. Waxaa ka soo baxday warqadan hortiina taalla wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, iyadoo lagu sheegayo in la fasaxay kalfadhigaasi. Aynu ku soconno, toddobaad unbaa laga joogaa markii sidoo kale qalalaaso kale uu ka dhacay go'aan xukuumaddu ay qaadatay, mar kalena ay joojisay Oodweyne, gobolka Daadmadheedh, gaar ahaana caasimadda magaalada Oodweyne. Wasiirka wasaaradaha dowladaha hoose iyo sidoo kale horumarinta magaalooyinku waxa uu fasaxay kalfadhi loo ogolaaday aqlabiyadda golaha deegaanka ee degmadaasi Oodweyne, iyadoo oo markaasi ay codsadeen inay maayarka iyo ku-xigeenkiisa xukunka ay ka qaadaan. Hase ahaatee warqad kale ayuu ka daba diray, sida aanu xog ku helnay, wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo la joojiyey. Ugu dambaynse xukunkii waa laga qaaday maayarkii oo maayar cusub ayaa loo doortay Oodweyne. Mar kale waxaynu bartanka kaga jirnaa go'aanada isburinaya ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu hogaamiyo. Weli fare kama qodna. Waxaad la socoteen dhacdooyinkii ka dhacay ee la yaabka lahaa ee isburinayay ee saamaynta ku yeeshay ilaa Bariga Dhexe, waa shidaalkii qaaligaroobay. Wasaaradda ganacsigu go'aan bay soo saartay iyadoo sheegtay in haba yaraatee la joojiyey in sixirka lagu kordhiyo shacabka qiimaha shidaalka ee samada isku sii shareerayay. Laakiin waxaaba cajiib noqotay oo bulshadu ay ka war heshay iyada oo qiimihii la joojiyey markii hore shidaalka mar kale wasaaradda markaasi ganacsigu ay dallacday oo qiimo aan loo fadhiyinba meesha uu yaallo, iyada oo markaasi sheegtay in qiimihii iyo sixirkii shidaalka ay markaasi ganacsatadii diiday, haddana sidoo kale lagu kordhiyey qiimo kale oo shacabku aanay fulaynba. Taasina waxay ka mid ahayd dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee isburinayay. Waa go'aanada isdaba joogga ah ee waanu diidnay, waanu joojinay, hase ahaatee haddana waanu fasaxnay. Ha ka reebin dhacdadii ka dhacday Boorama ilaa Saylac. Tanina waxay ahayd ta ugu weyn ee shaqaaqada ah ee shacabna ay ku dhinteen, kuwo kale ay ku leedeen, qaar ay ka barakaceen, ilaa iyo haddana dhacdadaasi waa mid taagan. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay fasaxday buug arrintaasi laga taagnaa oo qalalaasa uu ka dhashay. Mar kale waa ay joojisay, mar kalena waa uu fasaxay, isla mar kale haddana waa la joojiyey go'aankaasi. Ku darso oo wasiirkii la odhan jiray waxa uu ahaa kuwii ugu miisaanka cuslaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa iska casilay dhacdadaasi kadib markii uu madaxweynaha ku eedeeyey inuu ka dhigay maqaarsaar. Waxay ka dhalatay go'aanadii madaxweynaha iyo xukuumaddiisu marna ay qaadanayeen, marna ay joojinayeen. Weli fari kama qodna. Adigu ma filaysaa mar kale go'aano kale inay imaan doonaan, kaasi oo la taxalluqa in xukuumaddu ay qaadato go'aan haddana mar kale ay ka laabato? Maxay kula tahay aragtidaadu?
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.